Qaybta labaad ee su-aalaha, su-aashan koowaad gabadh ayaa soo qortay. Waxay leedahay: Sheekh, anigoo aan daahir ahayn qur-aanka dusha ma ka akhriyi karaa ama ma dhegaysan karaa? Ta labaad, aayadaha adkaarta ku jira, sida adkaarta subaxii la akhriyo iyo aayatulkursiga oo kale, saasoo kale ku jira, iyaga ma akhriyi karaa bay gabadhaasi leedahay. Su-aasha labaad, ardayad baa soo qortay. Waxay leedahay: Sheekh, markaanu aqoonta ku tartamayno casharada dugsiga ee nalooga baahan yahay degdega, ee ma soo gaabsan karaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aan qorayo, anigoo xarafka saad keliya usoo gaabinaya, ma soo kaabin karaa ayay leedahay. Su-aasha ku xigtaa, nin ayaa soo qoray. Waxa uu leeyahy: Sheekh, waxaan ku noolahay dalalka galbeedka, waxaana meesha aan deganahay aada ugu badan kiniisadaha iyo meelaha ay gaaladu ku cibaadaystaan. Haddii aan galo kiniisad, diintayda miyay wax ka soo gaadhayaan, anigoo doonaya inaan soo daawado iyo waxyaabaha la midka ah? Su-aasha ku xigta, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, sidoo kale waxaan deganahay dalalka galbeedka, waxaan asxaab la ahay dad badan oo aan muslimiin ahayn. Marka xafladaha ciidda gaalada ma ka qayb geli karaa haddii saaxiibadayda gaarka ah ay igu soo marti qaadaan? Su-aasha qaybtan ugu dambaysa, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, qurbaha ayaan deganahay, halkan badi dumarka Soomaalida ee ku nooli, buu leeyahay, sanka ayay dalooshadaan. Markaa weydiinteedu waxay tahay, qofka dumari inay sankeeda dalooliso ma bannaan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Ruuxa dumarii markaanay daahir ahayn ama qofkuba dee uu jinaabo qabo, mas'ala khilaafiya weeye, waa masale ay culimmadu isku khilaafeen qur-aanka kariimkaa inuu akhriyi kara iyo in kale. Laakina jumhuur culamaa calaa khilaafih, culimmadu intooda badani waxay qabaan calaa an laa yaqra', inaanu qofkii qur-aankii akhriyin, kitaabkiina taabanin. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay dee baahi adagoo kuu qabata mooyaane, sida adigoo imtixaan ku jira ama qofkii qur-aankii ilaawayo, xaaladaha mooyaane inuu qofku iska daayaa wanaagsan. Dikriga kii u qaalisanaa weeye qur-aanku, layskumana khilaafsana dikriga inay wanaagsan tahay marka uu qofku daahir yahay. Saa daraaddeed daahirka dahaaradaad la eegan insha allah. Kolka rasuulka sala allahu calayh wasalam magaciisa lasoo qaado waa in lagu saliyaa sala allahu calayhi wasalam. Taasi waa markii dee afka laga dhawaaqayo, laakiin markay qoraal noqoto miyaa la dhammaystirayaa mise waa lasoo gaabsan karaa? Sida fiicani waa in la dhammaystira bay leeyihin culimadu. Ikhtisaarkuna wuu iska bannaan yahay, inaad soo gaabiso, saad ku soo gaabiso